Ay ku jiraan. Waxaa soo kordhay wax annaga aan dabkiisa ku soo gubannay oo ka soo cararnay oo nabad iyo nabadgelyo iyo midnimo iyo bulsho Soomaaliya u soo doonanay ee la yidhaahdo wax la yidhahdo qabiil. Qabyaaladii baa waxay noqotay mid 24-ka saac laga sheekaynayo, 24-ka saac social mediaha la gelinayo, 24 saac muxuu ahay gacmaha lagu wato iyo qulqulunta lagu wato, 24 saac la hugan yahay, qabiil cali laga sameeyey saacad.
Uzuri wa Kenya, tuko na serikali iko na nguvu ya kutosha, na sisi kama raia wa Eastleigh tuko na imani na nyinyi, tutapatia nyinyi uwezo 100%.
Ee Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ka jira, khaasatan Islii. Kenya dhan kama jirto dhibaatooyinka Islii ka jiro haddii ay noqoto.
Waddankan dowlad baa ka dhisan, waa la ilaashanayaa. Soomaaliya hadday burburto, waddankao dhan waa burburaya. Maxaa yeelay lafdhabarka waddanka uu ku taagan yahay Soomaali wey. Ummadda iyo waddanku waxay ilaalinayaan Soomaali jiritaankeeda.
Maanta bulshada inteeda badan waa shacab, dad bay ku tiirsan yihiin war ka sugayaan. Islii Business Community iyo inta la jirtaba aad baad u mahadsantihiin, waa laydinku tashanayaa. Ree Isliina idinka idinku jiifaa, idinkaa laydinku seexdaa, idinkaa tale iyo tusaale laydinka sugayaa.
Qabiil dal naga soo dumiyey, qabiil cid ka qabiil badan ma laha. Haddii la dhaho qabiilaa laisku raaci, qabiilaa laisku attack gareyn, qabiilaa social media laisku cayn, waan baaba'ina. Ganacsigeennana uma baahno. Waddanka dad naga xoolo badan, naga cilmo badan aan tartan kula jirnaa. Anakoo indhaha waddanka nahay inaan anaga isku dhex noqonno waxay noqonaya fursad xumada iyo xaafadda iyo dadkeena ku baaba'ayaan.
Mid waa inaad nabadgelyada iyo xasiloonaanta iyo wanaagga deegaanka aad u soo baxdaan, culays dheeraada iska saartaan, aad ilaalisaan. Waa inaan qabyaalada iyo dadka na kala qaybin raba oo fidnada wada waa inaan iska qabanaa, waa inaan la dagaalanaa annagoo u wada dhan oo aan ka hortagnaa. Haddii aan ka hortegi wayno, dabka ay halkaa ku shidaan ayaa barakicin doonta, kana tuuri doontana barwaaqada iyo bashbaash, barwaaqada iyo wanaagga aan halkan ku haysano. Dhallinyarada farabaxday ee kibirka iyo faanka iyo hanjabaadda suuqa la socota ayagoo magac qabiil ku adeeganaya, waa inaan iska qabanaayoo la dagaalanaa, oo duqaydooda hadhowto waa inaana soo bixin oona idin wiil reer hebela ayaa la haystaa. Taasi inaad naga daysaanoo wixii khaldan aad diyaar u tihiin in lala dagaalamo oo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.